Ognahay bulshada ku nool Somaliland ama Hargeysa, caasimadda ugu xeerkan ayuunbaa inta kale dowladaha hoose bilaash bay kaga qaadan. Hargeysa xashiishka la qaadaa lacag buu noqday. Shirkadaha ganacsiga, shirkadaha xashiishka qaadana waa ganacsata. Dadkeena danyartaa waxaa laga yaabaa 40% ama 45% inay danyar yihiin, haddaanay ka badnaynba. Taa macnaheedu waxa weeyaan shirkaddii xashiishka qaadaysay kama qaadayso mar haddaanay gurigii lacag ka qaadin. Guriga haddaanay lacag ka qaadin, gurigaa aan lacagta laga qaadin, shirkadaha ganacsigu ma maraan, xashiishna kama qaadaan. Ganaaxna halkan wuu ku jidaysan yahay, waxaa la leeyahay waa la ganaaxayaa qofkii meel khaldan dhiga. Waxaan qabnaa 45%-kaa Somaliland aan awoodin inay lacag bixiyaan. Dee waxaa ka horreysa iyagu ganaax yeelan maayana, waa in meeshii ay ku shubayeenna dee la helo. Taasi waa qodob weyn, muhiim waana muhiim. Intaasuu baan raacinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.